Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu eegi doonaa kooxda ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ee loo garan ogyahay TDF oo soo saartay war ku aadan dagaalada ka socda dalkaasi, iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iyadana soo saartay jawaab lidi ku ah kooxdaasi. Haddaba maxay tahay warka ay soo saareen iyo jawaabta loo diray ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada, waxaana igala qayb qaadan doonaa intuu barnaamijkan socdo wariye Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow. Marka hore waxaad ku horumartaa bal warbixin inaga sii halkee ayay ku dambeeyeen dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamaya, adigana waa salaaman tahay. Hadraawi, horta dagaaladu waa iska socdaan. Wuxuu haddii uu de wax maalinla socdana waa iska macno beelayaa, oo waxaa laga yaabaa xogihiisa inaadan aada maaragtay xiise badan aadan ugu qabin. Marka hore dagaaladu waa iska socdaan, waxayna u badan yihiin saan shalay bayn sheegnay labada aag ee hadda Canfarta xaggeeda iyo xaggan Eritrea ayaad moodaa in dagaalka culayskiisu ka jiro. Waxaase xoga hadda maanta aan helayna ay sheegayaan in culays kale dhinaca Humeyra uu ka jiro, oo markaasi ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreegu halkaasi ay maaragtay maanta isku farsaareen. Faahfaahin dheeraad oo intaa ka baxsan lagama hayo. Waxaase keliya uun xaqiijin karaa in dagaal ay dhinacaasi maanta ka jiraan oo kasoo cusboonaadeen. Aada moodana in weliba ciidamada Eritrea ay lahaayeen weerarka markaasi lagu soo qaaday dhinaca maaragtay Tigreega, oo iyagu dhufays kaga jira dhinacaasi. Horeyna aada isugu dayay inay magaaladaas gacan kuhaynteeda ay la wareegaan, laakiin ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Ethiopia oo isgarabsanaya ay ka caabiyeen inay magaaladaasi gacanta u gasho kooxda TPLF. Marka waxaana xogaha qaar ay sheegayaan, oo sida aan kasoo xiganay qaar kamid a saxaafadda reer galbeedku ay sheegayaan, inay suuragal tahay TPLF waxay xagga culayska u saareyso in ay rabto marin muhiim u ah oo dhinaca Suudaan uga furma. Waxaa jira dad qaxootiya oo fara badan oo isugu Tigrey ah oo ku jira xeryaha qaxootiga waddanka Suudaan, kuwaasi oo la rumaysan yahay qaar kamid inay askar ay ku jiraan, qaarkoodna laga yaabi lahaa inay dib ugu soo gurya noqon lahaayeen dalka, iyagoo markaas dagaalada ka socda ka qayb qaadanaya. Marka horeyna waxaa loo sheegay ciidamo ka tirsanaa ciidamada UN oo Ethiopia aslaan kasoo jeeda oo nabadgelyada Suudaan u joogay inay qaarkood ay ku sugan yihiin xeryahaas iyagoo TPLF noqday oo markaasi Tigrey ah. Marka arrimahaasa jira maanta dhinacaasa dagaala laga sheegaya, faahfaahin intaa ka baxsan laakiin kama hayno.
Hagaag, dowladda xubnahan Tigreyga maxay marka warar soo saareen?
TPLF xalay war bay soo saartay. Warkaasi waxay ku sheegeen in shacabka Tigreegu ay isdifaacaan, shacabka Tigreegu waa inay u midoobaan halgankooda xaqa ah, waa si hadalka iyagu u dhigayaan. Ma garanaya de meeshu xaq ku noqda halgankaasi. Marka waxay leeyihiin waa inay u midoobaan halgankooda xaqa ah ee sharciga ah iyo sidii aad maaragtay mar walba u xaqiijin lahaydeen himilada iyo jiritaanka shacabka Tigreega, ayay maaragtay qoraalkooda ku sheegeen. Waxaana sidaas yidhi madaxweynaha ama hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael. Marka bayaankooda waxay inta badan ay kaga hadlayeen in maaragtay shacabka Tigreegu ay isdifaacaan oo ay maaragtay iyagu ay u midoobaan halgankooda xaqa ah oo jiritaanka shacabka lagu difaacayo. Geesta kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa maaragtay xalay qoraal uu isaguna soo saaray waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Ethiopia ay duqeeyeen baabuur xamuula oo ay lahaayeen ama ay lahayd hay-adda WFP. Waxa uuna eedeyntaasi si weyn ugu jeediyey in baabuurta xamuulka ahayd ee gargaarka iyo shixnadaha kala duwan u siday shacabka Tigreega inay duqeeyaan ciidamada dowladda Ethiopia, oo meeshii baabuur xamuul ah oo WFP ama hay-adaha kale gargaarku ay leeyihiin ay ku arkaanba inay duqeynayaan. Marka waxaana la ogaa in horey WFP da lafteedu ay ugu eedeysay Tigreega in ay xadeen ama ay gurteen alaabo iyo maaragtay bakhaaradii raashinku ay ku jireen ee WFP ay lahayd ee shacabka Tigreega raashinka loogu talagalay lagu kaydinayay in maaragtay ay daldasheen. Dowladda Ethiopiana mar dhexdeeda iyaduna waxay soo bandhigtay dhufaysyo ay Tigreega ka qabsadeen oo ay yaalaan jawaano iyo baco ay markaas ku qoran yihiin WFP iyo USAID ay ku qoran yihiin. Marka waxaad moodaa waa uun eedeyntu qolaba qolada kale Kuwan waxaa horey loogu eedeynaya inay xadaan raashinka WFP, iyagina hadda waxay leeyihiin gargaar loo waday Tigreeg oo WFP lahayd ayay dowladda dhexe ayay duqeysay. Oo markaasi marka dowladda dhexe eedeyntaa way ka jawaabtay. Intaynaan laakiin eedeyntaasi jawaabta ay ka bixisay dowladda dhexe u gelin, ama aan ku socdee, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Ethiopia ayaa eedeyn adag loogu jeediyey kooxdaasi TPLF, kadib eedeyntaasi ay TPLF-tu ay soo saartay oo maaragtay ay ku eedeynayaan dowladda dhexe inay duqeysay gawaari xamuula oo WFP ay lahayd oo shacabka Tigreega u socday. Hadraawi, qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ayaa lagu yiri TPLF waxay adeegsataa baabuurta hay-adaha gargaarka iyagoo u isticmaala howlgallada dagaalka. Annaga waxay nagu eedanayaan inaan duqeynay, laakiin iyagu waxay u adeegsanayaan baabuurtii WFP iyo kuwii gargaarka inay u isticmaalaan dagaalka. Macnaha gaarigii bay qabsanayaan, kadibna ciyaal bay ka buuxinayaan dagaalka la geynayo, sidaasaana dagaalka ay u adeegsanayaan. Marka waxay leeyihiin Ethiopia waxay sheegtay in marar badan ay uga digtay hay-adaha in ay ka fogaadaan goobaha dagaalka ka socda. Marka dhinaca waxaad moodaa in maaragtay qoraalka dowladdu ama jawaabta dowladdu inay u muuqan karayso inay run tahay eedeynta ay jeedinayaan TPLF, sababtoo ah TPLF waxay sheegtay in baabuur la duqeeyey ay WFP lahayd. Dowladduna waxay leedahay baabuurta WFP waxaa loo adeegsadaa, Tigray baa adeegsada, dagaalkana loo adeegsadaa. Ma ayna beenin inay duqeeyeen, laakiin waxay leeyihiin baabuurta laftooda waxaa loo adeegsadaa dagaalka. Marka waxay noqon kartaa that's why aanu duqeynay. Marka haddaanu duqeynay, TPLF baa adeegsanaysay, TPLF baanu ku duqeynay bay noqon kartaa. Marka dhinaca laga eego, waxayna iyadana kale oo hadalkan sii ta'kiidinaya qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay in ay dowladdu marar badan uga digtay hay-adaha inay ka fogaadaan goobaha dagaalka. Marka taasina waxay iyadana dhinac ka caddayn kartaa in ay duqeyntu ay jirto oo markaasi laakiin ay leeyihiin TPLF-na waa adeegsatay, hay-adaha laftoodana marar badan baa waxaan uga dignay inay ka fogaadaan goobaha dagaalku uu ka dhacay. Marka dhinaca marka laga fiiriyo jawaabta dowladdu, waxaad moodaa inay xaqiijinaysaba in maaragtay duqeynta ay TPLF-tu sheegtay inay jirto, laakiin qaabkay u jirto iyo baabuurtan cidda wadatay iyo cidda lahayd yaa lagu kala duwan yahay. Kuwana waxay leeyihiin WFP baa leedahay rashin buu waday oo waxaa loo waday Tigree. Kuwana waxay leeyihiin maahe, TPLF baa wadatay oo TPLF waxay khasab ku qaadataa baabuurta hay-adaha gargaarka ayay khasab ku qaataan. Geesta kalena dowladdu waxay leedahay hay-adihii gargaarka laftooda waxaanu marar badan uga dignay inay ka fogaadaan goobaha dagaalka.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Horey waxaan u ogeyn in warar kala duwan oo ay jireen oo sheegaya in xubno ka tirsan TPLF loo qaaday Jabuuti si halkaasi dowladda Etoobiya ay wadaxaajood ula sameeyaan. Waa tii TPLF ay ku dhawaaqday xabajoojinta. Wadahadaladii iyo xagee ku dambeeyeen?
Wadahadaladii dagaal baa soo dhex maray. Meel lagu dagaalamayo meel lagu wada hadlaya. Marka dagaalkaasi istaago ee horta laga heshiiyey in xabadda la joojiyo, kadib baa yaa la wada hadlayaa. Qoloba qolada kale waxay ku eedeynaysaa in iyada howlgalkii wadahadalkii inay dhinaceeda uu ka socon waayo, iyagoo ay dagaal qaadeen. Dowladdu waxay sheegtay in TPLF ay dagaal soo qaaday iyadoo wadahadalkii lagu jiray. Wixii ay sheegaysay ee ay lahayd xabad baan joojinaynaa inay beenteeda ahayd. TPLF-na waxay leedahay dowladdu iyadaa weerarka bilowday, waxayna weerarka u bilaabayaan inay guulo gaaraan, guulaha kadibna inay wada hadal furaan. Marka annaguna waa fahansannahay, waa iska caabinaynaa, waana fashilinaynaa si ayna guul u gaarin. Marka iyaguna waxay dowladduna waxay rabtaa bay leeyihiin TPLF-tu in maaragtay dagaalkan inay bilaabaan si iyaga oo guul ku fadhiya ay markaasi wadahadalka ay khasab noogaga dhigaan.
Yani si wax u helaan ay ku gorgortami
waxay ku gorgortami karaan oo guula inay u helaan. Annaguna taa waa fahansannahay. Dowladduna waxay leedahay TPLF waa beenteeda, iyadaa weerar ka bilowda, iyadaa nabad rabin, iyadaa reer galbeed iyo balaaya maaragtay Maraykan taageeraya. Marka waxa weeye waa qorshe argagixiso oo aan waxba ka jirin bay dowladduna leedahay. Marka waxaad moodaa dhinacyadu waa isu jawaabayaan. Geesta kalena dee ra-iisul wasaarihii baaba leh shalay waa kuwii nalahaa howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinayay jiritaanka Etoobiya ayaan maaragtay ayaan qaaday. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa shalay qeyb ka mid a waxa uu ku sheegay: "Waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta jecel Etoobiya in aan u guntano sidii Etoobiya sanadkan uga bixi lahayd dhibka jilaalka iyo colaadaha, dadkeeduna u samayn lahaayeen horumar ballaaran oo dhinaca wax soo saarka ah." Marka wuxuu leeyahay Dhinaca wax soo saarkan waa in laga shaqeeyo jiilaalkan adag iyo oo macnaha abaarahan iyo dhibaatadan jirta iyo colaadaha, waa inaan u guntana sidii aan uga bixin. Shalayna waa qoraalkiisa qaybtii aynu inagu sheegno waxaa ka mid ahayd, waxaanu qaadnay howlgalkii ugu dambeeyey oo aanu ku difaacayno jiritaanka iyo badqabka dowladda Ethiopia iyo dadkeeda, oo markaas uu ula jeedo waxaanu badbaadinaynaa Ethiopia colaadda iyo argagixisadan ka badbaadinaynaa. Marka waxaad moodaa qoloba qolada kale eedan u jeedinaysa, laakiin marka xaqiiqda loo soo dego fari kama qodna dhibaatada ka taagan waqooyiga Ethiopia.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qeybo kale ayaa inoo soo socda, se qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.